Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudiyowga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda loo oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa tacsi u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo ciidamada booliska Somaliland, isagoo ka tacsiyadeeyey geerida ku timi marxuum gaashaanla sare Jaamac Xariir Yuusuf oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa booqday xarunta dugsiga agoomaha ee dowladda Kuweyt ay ka hirgelisay duleedka caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga oo ku sugan dalka Boqortooyada Ingiriiska, ayaa kulan ballaadhan magaalada London kula yeeshay taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa xadhigga ka jaray dhismayaasha waxbarashada barbaarinta ubadka oo lagu soo kordhiyey qaar ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee dowladda Somaliland ay gacanta ku hayso ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Deegaanada isku kufka iyo bacaha oo ku yaala degmada Ceel Afweyn ayaa gebi ahaanba la baabiiyey, jiidahaas oo dhowaan diriir colaadeed ay ku dhex martay laba beelood oo walaalo ah oo gobolka Sanaag wada dega. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo aydu kula socon doontaan warkayagan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, ciidamada booliska iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka tacsiyadeeyey geerida ku timi marxuum gaashaanla sare Jaamac Xariir Yuusuf oo ka geeriyooday caasimadda Hargeysa. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynuhu, waxa uu tacsi u dirayaa ciidanka booliska, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye gaashaanle sare Jaamac Xariir Yuusuf oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa, kana mid ahaa saraakiisha aqoonta sare u leh ciidamada booliska, gaar ahaan xagga sharciyada, tababarka iyo barbaarinta ciidamada booliska. Sarkaalku wuxuu aqoontiisa ku soo qaatay dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa. Marxuumka waxaa lagu xusuusan doonaa gudbintii aqoonta hoggaaminta ciidamada booliska, taasoo uu soo saaray saraakiil da'yar u badan oo si hagar la'aanah uu ugu gudbin jiray aqoontii uu bartay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Ciidamada booliska, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu marxuumku ka baxayna uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa booqday xarunta agoomaha ee dowladda Kuweyt ay ka hirgelisay duleedka caasimadda Hargeysa. Warkaa faahfaahintiisa waxaa noo hayaa weriye Khadar Quule.
Kormeerkan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, ku tegay xarunta agoomaha ee ay dhistay dowladda waddanka Kuweyt oo ku taalla bariga magaalada Hargeysa, waxaana u kuurgalay xaruntani agoomaha ee lagu xanaaneeyo oo agoomaha iyo sida ay u shaqayso. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kormeerkiisana indhaindhaynta ku weynanayey wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta, waxbarashada, afhayeenka madaxtooyada, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir duulaha qorshaynta, mareeyaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada, Rasaabka gobolka Maroodi Jeex, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana xaruntani agoomaha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhaweeyey arday aada u daayaryar madaxda sarsare ee xaruntani ee agoomaha ee ku taala magaalada Hargeysa. Waxaana mid mid uga waramay dareenkooda, waxa ay bartaan iyo welibana aqoonta ay halkani ka bartaan ardayda kala duwan ee wax ka dhigata halkaasi. Mas-uuliyiinta dugsiga agoomaha ee Kuweyt ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland u sharaxay xaaladda guud ee ku suganta xaruntani iyo welibana adeegyada kala duwan ay bixiso. Maareeyaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada Somaliland, Aamine Maxamuud Diiriye, ayaa waxay sheegtay in xaruntani agoomaha ee Kuweyt ay buuxisay baahiyo badan oo jiray.
Guud ahaan horta hay-addan waa hay-ad xukuumiya oo xukuumadda hoos timaada, gaar ahaan xafiiska samafalka hoos timaada. Waxaan u sameynaa had iyo jeeraale wixii cashuur dhaaf ah ee dalka soo gelaya, qalabkaa aragtaan, dhismaha aragtaan, wax aliyaalo wixii u yimaaday cashuur dhaafa xukuumadda u samaysa. Aad iyo aad baan xukuumadda uga mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo si gaara halka nagala shaqeeya wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil, oo had iyo jeeraale isna ah dadka garab taagan, wasiirka waxbarashada oo si gaara ay u khusaysa maadaama ay meeshu waxbarasho tahay, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga oo runtii la-aantood aan la shaqayn karin, oon uga mahadnaqaya Cabdilaahi Fadal, goor kasta iyo goob kasta oonu taagannahay had iyo jeeraale ciidanka nala garab taagan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, ayaa wuxuu aada u soo dhaweeyey adeegyada waxbarashada ay bixisa xaruntani, gaar ahaan dhinaca farsamada gacanta.
Mustaqbalka dambe ayay ka fikirayaan sidii hawshaasi u sii joogtoobi lahayd. Waa loo dhigay adduunkan iminka, amba dhakhtar ka soo baxo, amba beera ka soo baxo, amba farsamaha ka soo baxo, inta charity-gaasi socoto lacagta waa la ururiyaa, lacagtaasaa lagu wadi doonaa hadhow.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana aada ugu mahadnaqay dowladda waddanka Kuweyt.
Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa dowladda Kuweyt iyo dadkeeda iyo hay-adaha maarata ku shuqule ee khayriyaadka keenay mucaawanada inta leeg runtii ee muuqata, oo runtii annaguna muddada meesha aan nimidnay aan si wanaagsan u dhiirigelinay, si fiican u soo dhoweynay. Maanta meedhalkeediina runtii aan arkayno runtii inuu maanta muuqato, si wanaagsan u muuqato. Waxaan rajaynaynaa, sa aad sheegteen, inaad ballaadhisaan oo aad gobollada kale Somaliland aad gaadhsiisaan. Kuweydana waxaan isleeyahay dowladda koowaad inay lambarwan ka noqonayso dalalka caalam alcarab ama caalam alislaam, dalka koowaad ee mucaawina intaa leeg ama mashaariic intaa leegoo midhodhala dalkan geliyey inay yihiin waan u qirayaa. Runtii Imaaraadka qudhiisu wax badan buu noo qabtay, Sacuudi baan ka sugaynaa, Qatar baan ka sugaynaa. Laakiinse dadka odhanaya sida maamulaha guud yidhi, ma Somaliland waa ictiraafteen? Ictiraaf meesha ictiraafku halkiisu yaallaa, oo dalkan ummaddan iyagaa go'aankan qaatay inay ummad qaran awalba jiray ahaa iminka dib ula soo noqdaan. Laakiinse waxa weeyaan walaalaha iyaga dowladaha islaamka xaq baan ugu leenahay waxay siinayaan walaalaha iyaga Soomaaliyeed, annagayna siiyaan xaq baan ugu leenahay, dababta laba dal, laba dadoo siman oo walaalahooda ayaa nahay.
Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa wuxuu baaq dheer u diray shacabka Somaliland sidii ay u ilaashan lahayn nabadgelyada.
Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqaya inay soo dhoweeyaan horumarkaa, gacmo furan ku soo dhoweeyaan, hadallada dacayaadka iyo rakhiiska laga baxo, in waxaynu xisbiyadoo samaysanay inaynu kaga maarano qabyaaladda oo aynu isku raacno mabaadiiya iyo afkaar isku raacno. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaad ku tartamaysaan ama aad wax ku kala dooranaysaan ciddii wax idin qabatay, ciddii wax idin taraysaa iyo ciddii idin soo bandhigtay barnaamij caqligala oo leh kaa maanta xukuumadda Kulmiya dadku ka wanaagsan baa wadnaa. Cidda idiin soo bandhigtaa waad ku dooran kartaa. Laakiinse wuxuu inuu qabyaalad naga noqdo iyo yootay naga noqdo iyo caytay naga noqdo. Doorashada madaxtooyada insha Allah waxay nooga hadha waqti kooban weeyaan haddii aan la yidhaahdo. Sidaa maadaama ay dhowdahayna xaaladaha waqtigaa inay inaga gasho khalkhal inagala siyaasadeed ama amnigeenu inuu maarata inaga khalkhal galoba diyaaruma nihin. Ka dowlad ahaan annagu waxaan idiin sheegaynaa in gacan bira ku qabanno amniga, oon cidna laga yeelayn in amnigaa maantaan haysano ee ummadda reer Somaliland haysato in khalkhal la geliyo cidna ka yeelmayno.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Xubno ka mida golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday halka uu ka socdo dhismaha xarunta dhaqanka ee caasimadda Hargeysa, halkaasoo xarun weyn oo dhinaca dhaqanka ah looga yegleelayo caasimadda Hargeysa.
Wariyahayga Xasan Maxamed Muuse ayaa warka inoo haya.
Xubnaa ka mida golaha wasiirada ayaa waxay booqasho ku tageen dhismaha cusub ee loo dhisayo xarunta dhaqanka ee Hargeysa, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay in laga dhiso halkaasi dhismo weyn oo ay leedahay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waxaanu ka warramay dhismahan iyo sidoo kale faa'iidooyinka u yeelan doono xaruntan iyo guud ahaan bulshada. Kaysar Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa isaguna ka warramay xarunta dhaqanka iyo sidoo kale sida ay u dhiirigeliso dhaqanka kala duwan iyo bahweynta ku howlan. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay sida tan.
Mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inuu waafajiyey madaxweynaha iyo xukuumadda jirta inay u asteeyaan goob ka mid a goobaha qaranka u yaalla ee dhulka danta guuda oo loogu talagalo meel runtii howlaha faraha badan ee runtii xaruntu ay hayso ay ka mid tahay ilaalintii dhaqanka, ilaalinta diinta, ama maxaan kula bandhigyada buwaagta oo ka waraysana ku caanbaxday xaruntanu, oo runtii bandhigii ugu dambeyn aad arkaysa inay ka hadlaysay hogaaminta fiican ee Nebi Maxamed sal slam lahaa iyo sidii runtii looga soo qayb galay, si caalamiya looga soo qayb galay.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaane, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay wixii baahiya ee ay xaruntani u baahato ay la garab istaagi doonaan.
Ummadda aan aahaarteeda iyo dhaqankeeda aan ilaalin ee aan ku faanina, ummaddaasi waa is doomed, waa ummad baaba'da. Adduunka oo dhan ummad waliba ay dhaqankeeda iyo aahaarteeda iyo nidaamkeeda ay, maxaan ku dhahay, ilaaliso, oo waxaynu aathaar leenahay inaynu baadhno run ahaantii oo la eego oo, maxaan ku dhahda, laga howlgalo. Oo waxaan kaga baxayaa Jaamac iyo Ayaan iyo inta la shaqaysa, hadday board tahay iyo hadday shaqaalo tahayba, iyo inta kale danaynaysa dhaqanka ee runtii ka caawisaba. Waxaan jeclahay iyagana inaan aad iyo aad uga mahadnaqo una sheego haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta inaanu diyaaru nahay inaanu la shaqayno.
Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxay muujinaysaa qiimaha weyna ay leedahay in xarun dhaqan oo Somaliland leedahay laga yagleelo bartamaha magaalada. Intii ka howlgashay iyo inta isku hawshay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, oo Jaamac iyo Ayaan iyo boodhka iyo inta kale ee kala howlgashayba ay ka mid yihiin iyo saxaafadda. Waxaa dhaqanka loo xoojinayaa ee xoogga loo saaraya waxaa weeye waa meelaha bulshadu ama ka dhisanta ama ka baaba'do dhaqanku.
Ista kale halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah aqoon-yahankii ka soo qayb galay madashaasi wasiirada xukuumadda ka tirsani ay ku booqanayeen amase ay ku soo kormeereen dhismaha cusub ee loo hirgelinayo xarunta dhaqanka.
Wasiirka maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa deeq daawooyina gaadhsiisay cisbitaalka weyn ee degmada Togwajaale ee gobolka Gabiiley. Nimcaan Dheeg Ibraahin ayaa warkaa nooga soo diray gobolka Gabiiley.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa deeqda weyne soo gaadhsiisay isbitaalka degmada Togwajaale, iyadoo ay weeliyaan maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko iyo maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo maayarka degmada Togwajaale. Deeqdani oo ay wakiil ka ahaayeen wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi goobjoog ka ahaa, ayaa la dardargelin doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa isbitaalka guud ee degmadaasi Togwajaale.
Waxa weeyaan waa waajib. Wajaale waxay ku taallaa xuduud, xanuuno badan baa runtii dee isku gudba. Marka waxay inay lafdhabar bay u tahay caafimaadkeegu inuu si fiican u shaqeeyo, inuu meel aan lagu soo hirto uu noqdo, inuu cisbitaalka intaa la eega Ilaahay nasiibka u siiyey inuu maanta xidhnaadoonu qof jiifin. Waxa weeyaan waa ayaan daro. Calaa ayi xaal taa ka wada hadalnay, dhibaatadiina waanu isla garanay, waxyaabaha sababay waanu isla eegnay. Runtii meel fiican baanu dhignay in dhakhtarkii uu shaqeeyo, uu si wanaagsan u shaqeeyo, uu noqdo dhakhtar dee wixii loogu talagalay ee dhismaha intaa la eeg uu loogu talagalay inuu mid fuliyo uu noqdo. Meeshay doonto khaladku ha dhaco, khaladaad badan baa dhacay, laakiinse khaladaadkii haddii la garawsado oo wax laga qabto waa taa ahmiyaddu. Reer Wajaale laftooda dee waa inay dhakhtarkan Aad u eegaan oy daba socdaan oo eegaan oo waxa ka khaldan ay usoo sheegaan ummadda weeyaan. Isbitaalka Hargeysa xitaa dawooyin buu iisoo dhiibay markaan u sheegay xaaladda. TV-ga laga wada daawaday, dhibaatay noqotay. Iminka wixii ka dambeeya, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto biyo, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto dhulka carruurta ku ciyaartay garoomada, dee reer Wajaalo idinka mas-uuliyaddeeda saaranta. Hadduu shicibku wax khalad aan ku yidha waxaasu ma shaqaynayo, dee ma.
Maanta halkan waxaan u nimi, iyadoo ay shaqa maalmeedkeeda ka tahay, haddana inaannu eeganno dhibaato badan oo halkan, maxaa la yahdaa, dhakhtarkan laga soo sheegay wax ka jiraan, una baahan in wasaarad iyo dowlad iyo bulshada meesha deganba wax ka qabato. Dhakhtarku waa dhakhtar aad u weyn, lacag badanna ku baxday, looguna talagalay in bulshada Wajaale ka joogaan ay ka faa'iidaystaan.
Lacagta ugu badan meelaha laga helaa Wajaalaa ka mid ah. Waxa weeyaan waa nasiib daray tahay inay gacan siin waayaan, inay caawin waayaan, inay wax ka qaban waayaan. Dardaari lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala, waana isbitaalkaasoo si fiican u shaqeeyana waynu arki doonaa, insha Allahu tacaala.
Gurmadkan ama deeqdan oo loogu talagalay cisbitaalka degmada Wajaale, oo runtii uu ku yimi waxqabadkiisii waxoogay hoosudhaca, wixii jiray hoosudhaca keenay markii laysu yimi gobol ahaan, degmo ahaan, dadka inoo soo gurmaday ee wasiirku u horeeyo, agaasimaha guud, wixii jiray waa la xalilay. Runtii si wanaagsan baana loo xalilay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa biidnillaahi albaari inuu cisbitaalku u shaqeeyo sidiisii iyo si ka sii fiican.
Cisbitaalkii Wajaale oo runtii hawl yaroo ka timi wasiirka iyo agaasimaha guud iyo maayarka caasimadduba u yimaadeen runtii arrintaa xalinteeda, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Islamarkaana deeq dawooyna oo wasaaradda maaliyaddu ay ugu tala gashay cisbitaalka aanu halkan kaga guddoomanno. Runtii wasiirka maaliyadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida damqashada leh ee wasiirka maaliyadda iyo maayarka Maroodijeex run ahaantii ay ugu soo gurmadeen iyo madaxda kaleba dhakhtarka degmada Togwajaale, taas oona arrinkaas meel isla dhignay, insha Allah bidnillaahi kariimna aan ku wada heshiinay inaan arrinkaas dib loo arag.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland, Gabiley.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa xadhigga ka jaray dhismayaasha waxbarashada barbaarinta ubadka oo lagu soo kordhiyey qaar ka mida dugsiyada dowladda ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Waryahayaga Jacfar Axmed Bade ayaa warka noo diyaariyey.
Laga hirgeliyey toddoba iskuul oo tijaabo ah, islamarkaasina munaasabad kooban oo loo sameeyey barnaamijkaasi lagu qabtay xarunta dugsiga Maxamed Aw Cali Dayib oo ka mid ah dugsiyada caasimadda Hargeysa ayaa munaasabadaasi waxaa wareynba hadallo kooban ka jeediyey maamulka dugsigaasi oo tilmaamay in ay aada ugu faraxsan yihiin qaybtan cusub loo soo kordhiyo dugsiyada dowliga ah.
Arrinkan maanta aynu u joognaa waa xafladda furitaanka barbaarinta carruurta. Runtii xafladdani waa xaflad qaaliya, waa xaflad ay tahay tii ugu horraysay ee Somaliland laga sameeyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ku dhiiraday run ahaantii inuu dadaalka intaa leeg sameeyo, iyo hay'adda maalgelinaysa ee Pharo Foundation, iyo ururka iyaguna iyo ururka Hayda oo iyaguna runtii ahaa kuwii fikirkan inta badan ka midho dhaliyey, oo aan leeyahay runtii ma jirto cid aanu idinku tilmaami karno dadaalka aad waddankiinna u haysaan.
Agaasimaha hay'adda wadaniga Hayda Khaalid Xaaji Aadan Cabdi ayaa isna tilmaamay in barnaamijkani uu noqon doono mid lagu sii fidiyo dugsiyada kale ee dowladda haddii uu lagu guulaysto barnaamijka qaybtiisa hore.
Sida fiican ay runtii u soo agaasimeen in aanu maanta maxay xafladdan loogu wanqalayo toddobada iskuul ee u dhammaaday dhismayaashoodii. Ardaydii waad aragtaan in loo dariiskii loo tolay oo buugaagtii la siiyey. Marka maanta waxay ahayd uun in la furo iskuulladii oo ardaydu dhiganayso. Marka waxaan uga mahadnaqanaa marka koowaad iskuulka oo sidii aanu doonaynay si ka gedisan yeelay oo ka qurux badan. Waxaanay tusaysaa qiimaha ay leedahay in ay helaan iskuullada ee dawligii barbaarinta carruurta iyo muhiimadda ay maxay u hayaan. Marka waan soo dhoweynaynaa.
Maxamed oo isaguna ka tirsan saraakiisha hay-adda Pharo Foundation oo barnaamijkan maalgelinaysa ayaa isna tilmaamay inay diyaar u yihiin inay gacan siiyaan wasaaradda waxbarashada iyo ururada la shaqeeya.
Dad gaara, laakiin mashruucan waa ku duwan yahay oo waa mid xukuumaya isagu, sidii ay iskuullada dowladda ee primariga iyo secondarigu ay u ahaayeen xukuumi ama ay dowladda maamulkeeda u hoos imanayeen ayuu mashruucayna u hoos imanaya. Muxuu haddaba kaga duwan yahay kii gaarka loo lahaa? Waa marka koowaad horta waxa anagu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada. Qayb gaara oo wasaaradda waxbarasha ka tirsan oo la mida qaybihii hore u jiray ayay aas-aastay oo u gaara daryeelka iyo howlgelinta iyo kawarhaynta iyo manaahijta qaybtan waxbarashada carruurta.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa iftiimiyey in barnaamijkan uu kor u qaadi doono aqoonta iyo barbaarinta da'yarta soo galaysa dugsiyada dowladda. Islamarkaasina wasiirku waxauu mahadnaq ballaadhan u jeediyey hay-adda Pharo Foundation iyo hay-adda wadaniga ee Hayda oo barnaamijkan kala shaqaynayey.
Tahay wasaarad ahaan inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu daahfurayo barnaamij muddo dheer laga soo shaqaynayey oo ka bilaabmi doona 7 dugsi oo kani ka mid yahay. Barnaamijkaasi waa tijaabo. Arrinkaas markii u horraysa ee hay-addan maxalliga ah ee Hayda ay ila timiday maalmihii aan wasaaradda imiday, aad baan u soo dhoweeyey, waanan fahmay baahida loo qabo arrintaasi. Ujeeddadeennu waxa weeye in dugsiyada dawligii ay helaan arday yaryar oo hadhow toolo gasha fasalka koowaad in la helo, oo inta ka horraysana lasii tababaro oo farbarashadii la baro oo qur-aankii lasii baro oo akhlaaqiyaadka lasii baro oo qiimaha nolosha iyo sheekooyinka la xidhiidha nolosha iyo waayaha oo ku xidhiidhsan da'da yaryar siday wax u fahmayso in la baro weeye ujeeddadu. Isagoo inankii qur-aankii bartay, fartii qori kara, inantii fartii baratay, qur-aankii akhriyi karta, in fasalka koowaad ay galaan weeye ujeeddadu. Waxaa laydiiga baahan yahay kolkaa maamulka dugsiga iyo ardaydan halkan fadhida horteeda soo fadhidaba, carruurtaa yaryar inaad akhlaaq fiican tustaan, inaad akhlaaq fiican iyo waxbarasho fiican aad tustaan oo halkii waalidku ugu jiray aad u gashaan intaynila joogaan.
Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta cuntada adduunka oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Waxaa munaasabaddaa ka qayb galay wariyahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar, warbixintana uu ka diyaariyey.
Xuska maalinta cuntada adduunka oo sidoo kale ay ka soo qayb galeen hay-adaha wasaaradda beeraha Somaliland ay wada shaqaynta leeyihiin iyo iskaashatada beeraleyda Somaliland ayaa sanadkan halkudhigu waxa uu ahaa: cimiladu way isbedelaysaa, cuntada iyo beeruhuna waa in ay isbedelaan oo ay la jaan qaadaan hadba jawigu sida uu noqdo. Xubno ku hadlayay iskaashatada beeraleyda gobollada Awdal, Maroodijeex iyo Gabiiley ayaa ka warramay wax soo saarkooda iyo khudaarta ay soo bandhigeen, waxaana ay tilmaameen dhiirigelinta ay ka helaan wasaaradda beeraha Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi. Hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda beeraha ee ay ka mid yihiin FAO, World Vision, Havoyoco, Action Aid iyo kuwo kale oo badan ayaa iyaguna halkaasi ka warramay muhiimadda wax soo saarkuu leeyahay iyo gacanta ay ka geystaan beeraleyda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Cabdilaahi Ismaaciil ee Faarax, oo halkaasi hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira ka jeediyey, ayaa sheegay in maalintani ay tahay maalin caalami ah oo dunidoo dhan laga xuso maalinta cuntada adduunka ee 16-ka bisha Oktoobar sannad kasta.
Waxaan intiinan iyo intayna maqli doontaba kula talinaya, iyadaynu ognahay inaan xaafadaheenu yeelin oo carruurteennu yeelin, oo haddii layla maanta shuuraa la kariyahay mudaharaadaha Waxaan dhammaantiin idinkula talinayaa iyo intay maqlaysaba inaynu raashinka dalka u soo noqonno oo kaasaa caafimaad qabee cunno oo iska dayno waxyaabaha dibadda laga keenayo.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradda beeraha Somalilan iyo caafimaadka oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda maalintani ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in bulshada reer Somalilan lagu baraarujiyo in ay tacabka wax soo saarka gacan ka geystaan, islamarkaana ay wax soo saarkooda koriyaan si looga maarmo cuntooyinka dalka dibaddiisa ka imanaya.
Beeralayda, kalluumaysatada, xoolo dhaqatada, gacanta shaqaysa ee kuluur ka mid yahay, ee kaarabaayo ka mid yahay, ee nijaarku ka mid yahay ayaa wadda horumariya. Siyaasigu siyaasaddu buu dhigaa, laakiin kuwa waddan horumariya waxaa weeye kuliga, waxaa weeye waa nijaarka, waxaa weeye beeralayda, waxaa weeye kalluumaysatada.
Beeruhu waa lafdhabarka nolosha. Matalan, beer marka la helo waxaa loo baahan yahay biyo iyo ciid wanaagsan iyo ummaddii tabcan lahayd ee dadaali lahayd. Tacab fiican oo la helaay waa nolol wanaagsan oo la helo, tacab la'aana waa nolol la'aan.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somalilan Mudane Maxamed Awdaahir Ibraahim ayaa xuskaasi kaga warramay ujeeddada xuskan laga leeyahay, isbeddelka cimilada iyo tallaabooyinka Somalilan la gudboon wakhtigan xaadirkaa.
Wasaaradda beeraha oo 22 goobood oo dalka ka mida ku leh cabirka roobka ama cimilada, qorshaha iyagu wuxuu yahay in laga guuro roobka halkaa ka da'ay. Wuxuu ahaa daadguur, wuxuu ahaa biyodhig, wuxuu ahaa tiixtiix, wuxuu ahaa cadcadays. Waxaan jecel lahay intaa laga guuro oo marka la ydhaha intaasoo milimitir baa daaday, qofku au dareemi karo inay rays fiican tahay, uu wax ku qodi karo ama au ka di'i karo.
Wasiirka dibudejinta iyo wasiir dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilan ayaa magaalada Caynabo ka furay xarunta wax akhriska iyo qoraalka ee Haldoor. Wariyahayaga Jaamac Booda Cadde ayaa warka nooga soo diray magaalada Caynabo.
Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Haldoor. Munaasabadan ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray wasiirka wasaaradda dibudejinta Injineer Cali Siciid Reegal iyo oo weheliyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Profesor Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Naadigan akhriska iyo qoraalka ee Haldoor oo uu ku hoos lamaan yahay islamarkaasina laga heli karo library ka kooban qaybaha kala duwan akhriska ayaa waxaa hirgeliyey dhalinyaro siiskooda isu qabanqaabiyey oo ku sugan gudaha magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadaasi.
Muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah in faa'iido qof kasta oo waxbarashada ku tacalluqa uu ka heli doono. Waxaa kaloo ka mid ah dadka gabyaaga, hanka, dhaqanyahanka, qoraayada inay ku soo bandhigi karaan wax kasta oo ay isla hayaan ama hibo Ilaahay siiyey ah. Waxaan ugu bushaaraynayaa dadka wax jecel waxbarashada aqoontooda inay horumariyaan in ay tahay 12 saac oo maalinkiiya iyo 4 saac oo habeenkiiya ay heli karaan si friiliya, meel laydhkii, kiradii laydhkii, kuraastii, buugaagtii dhammaantood ay kugu diyaar yihiin. Si mutadawacnimaa u sameeyey dhallinyaro isu tagtay oo mutadaw naadigan.
Ugu dambeyntiina wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somalilan Cali Siciid Reegal, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa ku bogaadiyey dhallinyarada soo qabanqaabisay munaasabadaasi, iyagoo tilmaamay naadiga akhriska iyo qoraalkii Haldoorna uu ahaa mid si weyn loogu baahnaa.
Dadka suugaanta ku abtirsada ama gabayada ama heesaha ama haddii la kuleeyay suugaantana qayb weyn oo lixaadle oo muhiima ayay inoo noqon doontaa, ama meesha la isugu yimaado ee murtida iyo suugaantana lagu ururiyo ayay noqon doontaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa marka ugu horreysa dee inaynu taageerno oo ogaano, maadaama dad dhallinyaro ah oo gobolka u dhashay oo mutadawiciinay ay isu abaabuleen.
Librarigu waa waxyaabaha qaaligaa weeyaan oo ummaduhu ay ku faanaan weeye. Waa meelaha ay aqoonta iyo dhaqanka ay ummadu leedahay ay ku urursato oo ay jiilalkooda dambe ay ka dheehdaan waxa weeyaan horumarkii iyo dhibaatooyinkii iyo dhacdooyinkii iyo hoggaamintii iyo halabuurkii ummadi ay lahayd halka lagu eego
Weeyaan. Waxa weeyaan, waxay arrinkan ku tusaysaa in ay gobolkii Saraareed dadkeedii ilbaxeen oo ay horumar weyn gaadheen oo ay iyagii ismaamuleen oo ay iyagii wax qabsanayaan. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Annaguna waa soo dhoweynaynaa haddii lahayd maktabadda aa furteen, librariga, waanu soo dhoweynaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Annagana haddii lahaydna wax laala waxaanu idinla qaban karno waa idinla qabanayna.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland.
Warkii oo aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku egyahay. Daawadayaasheeda qadarinta, karaamada, sharafta naga mudan, inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga haddii Allaha awoodda lagu ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubidda, diyaarinta iyo iskudubaridka warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.